Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu maalinimada maanta ku soo qaadanaynaa hawsarka loo yaqaan M777 oo ay samayso dowladda Ingiriisku, ahna mid ka mid ah hawsarada ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO ku hubaysan tahay. Markaaynu dhammayno muuqaalkan aynu ka samaynayno hawsarka Ingiriiskaana, waxaynu muuqaal ka samaynaynaa hawsarka kale u dhigma ee lagu farsameeyo dowladda Ruushka, lana yidhaahdo 2A65 Msta B. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaynu samaynaynaa muuqaal saddexaad oo aynu sidii caadada inoo ahaydba isku barbardhigayno labadan hawsar, lana soo baxayno kan sarreeya. Daawadayaal, ugu horreynba dowladda Ingiriisku waxay bilowday mashruuca ay ku samaysanayso hawsarkan sanadkii 1987-kii, waxayse si rasmiya u soo saartay hawsarkii ugu horreeyey 2005-tii. Waxaadna aragtaa in wakhti dheer u dhexeeyo xilliga loo diray farsamo yaqaanadu inay sameeyaan hawsarka iyo xilliga ay ku guulaysteen inay soo saaraan. Shirkadda soo saartay waa shirkadda caanka ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo BAE Systems. Mashruucan ayaa waxa uu galay hakadyo badan, iyadoo ay mar walba shirkaddaasi ku dadaalaysay, sida ay sheegeen, inay sii horumariyaan, hadbana ay arkayeen markay wax soo dhowaadaan in khaladaad badani uu jiro. Ugu dambaynta 2005-tii ayay ku guulaysteen inay soo saaraan hawsarkii ugu horreeyey. Hawsarkan ayaa ilaa iyo hadda waxaa isticmaalaa dalalka Australia, Canada, Colombiya, Hindiya, Maraykanka iyo Ukraine. Dowladda Ingiriiska ee soo saartay ayaan iyadu ilaa iyo haatan hawsarkan isticmaalin, balse maadaama ay dowladda Maraykanku tahay tan ugu badan ee qaabkan isticmaasha, waxa uu durbadiiba noqday hawsarka ugu sarreeya ee gaashaanbuurta NATO. Dowladda Maraykanka ayaa isticmaasha hawsaradan in ka badan 999 system, halka dowladda Hindiya ay tahay ta labaad ee ugu badan ee isticmaasha, waxayna ku hubaysan tahay in ka badan 145 system. Waxaase farabaan ku haysa dowladda Hindiya dalka Ukraine, oo isagu hawsaradan intii dagaalka Ukraine socday dowlado badan deeq ahaan uga helay, waxaana haatan la sheegay inay haysato dowladda Ukraine inta u dhaxaysa 108 ilaa 152 qaab, kuwaasoo deeq ahaan uga heshay dalalka Canada, Australia, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana jira dowlado badan oo ku yaalla Bariga Dhexe oo iyagu haatan u hanqaltaagaya inay qaabkan helaan. Waxaanuna ka xusi karnaa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu sheegtay inay doonayso in ka badan 50 qaab oo ka mid ah hawsaradan. Haddaba hawsarkan markaynu fiirino qaabkiisa, waa mid ka mid ah hawsarada la jiido, ma aha hawsar saaran baabuur isagu iswada. Culayskiisa ayaa waxa uu ka badan yahay 4200 oo kiilo, dherarkiisuna waxa uu ka dheer yahay 10 mitir, dhuunta waxbadda ka ridaana waa 6 mitir. Ugu yaraan markiiba wuxuu u baahan yahay inay ka shaqeeyaan 7 ilaa 8 askari. Hawsarkan xabadiisu waxay gaari kartaa 21 kilomitir, qoriga ku xidhanna waa 155 milimitir. Qiimaha hawsarkan ayay dowladda Ingiriisku ku sheegtay 2008-dii 2,025,000, 2017-kiisa waxa uu gaaray ilaa 4 milyan oo dollar. Haatanna waxaa la qiyaasayaa in lagu heli karo inta u dhexaysa 4,500,000 ilaa 7 milyan oo dollar. Dabcan hawsarada ayaa waxay yihiin waxa lagaa iibinayaa qoriga oo keliya. Rasaastu waa mid lagaa doonayo inaad si iskeeda u gadato, waana mid qaaliya, halkeedii xabana ay ka badan tahay kumanaan kun. Markaynu eegno hawsarkani dagaalada uu ka qayb galay, waxa uu qayb ka ahaa dagaaladii dowladda Maraykanku ay ku qaaday Ciraaq iyo Afghanistan, waxaana uu ahaa hawsarkii ugu badnaa ay dowladda Maraykanku isticmaalaysay. Dabcanna waa tan ka dhigtay adduunkan ay ugu sheekaysay inuu yahay hawsar aanu jirin mid kale oo ka sarreeya. Inkastaynu daawadayaal wada ognahay dowladda Maraykanku inay Afghanistan iyo Ciraaqba maalinuun iskaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale hawsarkan ayaa la sheegay dhowr saacadood inuu ka dagaalamay soodinta Shiinaha iyo Hindiya, xilli ay ciidamada Shiinayska iyo kuwa Hindida ahi rasaas isweydaarsanayeen. Mase ahayn dagaalkaasu mid dheeraaday. Hawsarkan ayaa haatan ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, waxaanuna sheegnay Yukraaniyiintu inay haystaan in ka badan 108 qaab oo noocan ah. Daawada, maxay adiga kula tahay hawsarkan kuu muuqdaa inuu yahay mid wanaagsan sida ay dowladda Maraykanku sheegtay, mise waa buunbuunintii reer galbeedka? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.